Caadooyinka adiga aad bedeleyso waa inaad si qon yar u bedeshid, adigoo diidan, maskaxdaada ay diidan tahay, maxaa yeelay wixii aadan aqoonin culays badan ay kugu keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa jadwalka Ramadaanka. Waxay ahayd inaan isbuucii hore diyaariyo Ramadaanka uu bilowga ahaa, laakiin xoogaa howlaha igu bateen maadaama bil Ramadaan lagu jiro, shaqooyinkii waxa aan ay bateen. Marka maanta rabaa insha Allah inaan idinla wadaago, gaar ahaan dadka qurbaha jooga, welibana xoogaa waqtigu isaga dhaca, saacadaha dheer soomo, habeenkii suga waqti dheer afurkii, badanaa waxaa ku dhacdo in jadwalka hore uu ka wareero Ramadaanka. Marka dadkii wadanka jooga, Soomaaliya jooga ama Afrika jooga, waxa aad soontaan 12 saacadood oo maalin ah, waxaad afuran tihiin 12 saacadood oo habeen ah. Laakiin dadka qurbaha jooga waa ka duwan yahay, waayo wadamada anaga aan joogno waqtiga wuu isbedelaa, saacadaha way isbedelaan. Waqti waxaa jira qaboobaha la yiraahdo, winterka la yiraahdo, oo maalinta ay yar tahay, habeenkana uu badan yahay. Sidoo kale waqti waxaa jiro summer la yiraahdo, xilliga qoraxda ah, maalinta ayaa badan, habeenka ayaa yar. Waayadan dambe marka wuxuu u badanayay ku hagaagayay xilli summerkii aan weli la gaarin, winterkana laga baxay ayuu ku hagaagayay, taasoo ah xoogaa waqtiga inuu yaryahay, laakiin weli uu dheeryahay waqtiga la soomayo. Iminka soonkaani 2023da ah waxaan soonaa 15 saacadood iyo bar. Soonkii ka horreeyey waxaan soomi jirnay ilaa 16 saacadood iyo bar. Soon waxaa jiro aan soo soonay summerkii oo ahaa soonkii ugu horreysay wadanka aan imaaday, waxaan soonay 20 saacadood aan soonay, sababtoo ayadoo waqti summer ah bay ahayd kusoo hagaagtay. Laakiin xoogaa wuu sii dibcayaa. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda marka inuu dhinaca winterka u bato, xoogaa saacadaha ay yaraadaan, laakiin saacadaha weli way dheer yihiin. Sidoo kale habeenkii inta la sugaayo afurka la sugaayo weli way dheer tahay, inkastoo sidii hore aysan ahayn. Hadda waxaan afurnaa 8da iyo rubi, 8da fiidnimo iyo rubi ayaan afurnaa markay noo tahay. Marka weli waan dhownahay. Mararka qaar waxaan afuri jirnay 10ka, mararka qaar waxaan afuri jirnay 11ka habeenimo, laakiin hadda 8dii iyo bar ilaa 8dii wuxuu gaari doonaa 9ku gaari doonaa, waayo habeen kastoo daqiiqadaa kusii darsamo si kor usii aado ee meeshan ku bilowna ma jooga, saacadda way isbedeleysaa. Marka ugu dambeyn qeybaha ugu dambeysa Ramadaanka waxaan gaari doonaa 9ka fiidnimo ayaan afuri doonaa. Waa marka ay noqoto qaybtan Yurubta. Qaaradda kale ee Maraykanka ama America iyagu way naga duwan yihiin, iyaga naftirkooda saacado badan ay soomaan, laakiin way naga duwan yihiin. Waxaan rabaa marka maadaama jadwalkii xoogaa uu wareerayo, horey waxaa inoo socday weliba gaar ahaan ardaydayda inaan qorsho lahayn, oo qofka subaxii marka uu afarka tooso qorshihii uu qaban lahaa ay u diyaarsan yihiin. Laakiin marka aad Ramadaankii ay noqotay, isbedel weyn ayaa imaanaya, sababtoo ah qofkii waxa uu sugaya ama gaaraya ilaa 11kii habeennimo markay noqoto taraawiixdii, cashadii waxay gaaraysaa 11kii baa la gaaraya. Qofka xoogaa uu seexdo, haddana waxaa soo gelaya xilliga saxuurtii. Dadka saxuurta u tooso sida anigoo kalena saxuurtan u toosaa, waxaan toosaa maxay ahayd 3dii iyo wax, saan usii saxuurto oon usii duceysto oon maxay ahaday tahajud u dukado. Kadibna waxaa la gaaraa salaada subax adigo 4tii, inkastoo hadda xoogaa ay gadaal dhinacan kasoo noqotay. Waxaan ku bilownay soonka 3dii iyo bar, laakiin hadda waxay noqotay xoogaa way soo yara gaabiyeen, inkastoo ay weli sii soconayso. Habeen kasta 4 daqiiqo ayaa kusii darsanto. Meesha xalay aad joogta 4 daqiiqo ayaad kaga sii daraysaa, kor bay u socotaa iyada naftirkeeda salaada subax. Marka howlahaasoo isku xiran dhan waxay keenaan marka qofkii inuu jadwalka ka wareero Ramadaankii, goor uu maxay ahayd soo toosa, goor uu emotionkiisii iyo miracle morningkiisi, goor uu miracle morningkiisi sameeyo, goor uu suxuurto, goor uu shaqadii aado, wixii dhan saa isugu khasmay. Aniga markaa qorshaha aan sameeyey markaan arkay inuu waqtigii magaranaysa isbedel weyn uu dhacay amaan ugu talagalay Ramadaanka, waxa weeyaan fiidka hore marka aan seexdo, adiga 4 saacadood haddaan seexdo kadib waa kacaa. Haddii 11ka aan seexdo kale, Waxaan seexdaa 11-kii, 12-kii, 1-dii, 2-dii. 4 saacadood markaan seexdo, wixii ka dambe waa kacaa. Ducooyinkii subax hore aan gelin jiray, 4-ta subaxnimo aan gelin jiray, aroortii hore aan gelin jiray, halkan ayaan usoo raray si aan uga faa'iidaysto. Maxaa yeelay waqtiga iskurayaa, berrina waxaa laga yaabaa shaqo aadayo ama howlaha ii furan yihiin. Marka maalmaha aan shaqeeyo waa inaan subaxii aroortii kacaa, waqti hore aan kacaa, haddana habeenkii in badan aadan seexanin. Marka xoogaa qofka marka hurdo la'aan ay ku dhacdo, waxaa ka wareeraya jadwalka, ka wareeraya xoogaa, waxaa imaanaysa inay maxay wax badan aad qaban kari wayso galbihii markii la gaaro ama duhurkii markii la gaaro aad daashid, aad sooman tahay, isla markaana aad sooman tahay. Marka saxuurta aan saxuurto oo la saxuurto kadib ayaan seexdaa. Marka saxuurta iyo inta udhexeysa, haddii aan shaqeynayo, 7-da inta udhexeysa aan seexdaa. Marka halkaa waxaa iga soo go-eysa 4 saacadood oo marka hore aan seexday iyo 3 saacadood oo marka dambe aan seexdo. Okay, 7 saacadood way igu filan tahay. Wixii intaa ka dambeeya nolosheyda, jadwalkayga maalinta ayaan qabtaa. Markaa maalintii markaa badanaa waxaan sameeyaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, xilli wax akhris ah, haddii aan shaqeynayo aanan haysanin, subaxiina aan xoogaa yara seexanayo, akhriskii buugagta aan akhrin jiray waxay markaa u noqdeen galabta ayaan u raray. Markaan shaqada ka imaada kadib ayaan akhriyaa. Ileen waqtiga aan sugayna afurka wuu dheeryahay. Inta afurka aan sugayna qorshe marka dhexda soo geliya si waqtiga wixii aan u kala qaadqaanay. Marka waxaan samaysaanay badanaa wax la yidhahda folders. Folderadan sidaa aragtaan waa folderada aan rabo inaan kala qaadqaado ee aanan isku furin. Tusaaloo kale, folderka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa folderka shaqada. Subaxii mar haddii aan soo kaca, miracle morning aan sameeyo saxuurtii, subax markaan soo kaca shaqadan aadiyaa. Marka aan shaqada ku jiro waxaan haystaa tusaaloo kale 30 daqiiqo oo break ah. 30-kaa daqiiqo break haddii aan wax aqrin karo, 15 daqiiqo kamid aan samaystaa, 15 daqiiqo kamidna waa seexdaa, si indhahan isugu qabto ee aan focuskeyga u saxo. Mar kasta waxaa muhiima focuskeyga kuu saxan waxa qabanaysid. Haddii habeenka aad seexanin, maalintii focuska kuuma saxmaayo. Marka focuska in la saxo waa muhiim. Jadwalka Ramadaanka waxaan ku daraa marka miracle morning oo ah saxuurtii marka la gaaro, wixii ka dambeeya ilaa salaad aan dukado aan ka seexanay. Marka dambe intuu dhexeyso waxaan sameynayaa jadwalka Ramadaanka ah, iyadoo markaa ducooyinka ay soo galayaan iyo wixii lamid ah. Waxa ku xigo tasbiixda. Tasbiixda naftarkeeda waa muhiim, sababtoo ah marka aad Qur-aanka akhrisatid, aad Qur-aanka jadwal u samaysay, xilligaad Qur-aanka akhrinaysa aad Qur-aanka akhrisatid, ama haddii qorshaad u samaysay oo aad tirahdo, "Okay, bishaan Ramadaan waxaan rabaa inaan dhameeyo inta jus aad doonaysa inaad akhrisid," aad qorshe u samaysatid qaybta marka Qur-aan akhriska, haddii aadan ku dari karin subaxii hore, waqtigii hore saxuurta aad ku dari karin, inaad maalintii uga dhex raadisid inta aad akhrinaysid, 2 saac, 1 saac intay kuu noqoto haddii aad shaqaynayno. Laakiin haddaad shaqaynayso, galbihii oo kale markaad imaatid ayaad qorshaha ku darsanaysaa. Marka galbihii qaybta Qur-aan akhriska iyo waxaa israacaya qaybta tasbiixda. Tasbiixda marka waxaan akhriyaa 5000 maalintii. Shantaa kuloo tasbiixda marka waxaan isticmaalaa, sidaan horey kugu sheegayba, tusbaxaas ayaan isticmaalaa. Mararka qaar marka waxaan fursad u helaa anigoo shaqaynayo ama marka aan subaxii baxayo, intaan sii socdo, inaan tasbiixda qayb ka mid ah aan sii saxo, aan sii dhaho, macnaha aan sii diyaarsado. Hadday ii suurtageli weyso, galabtii markaan imaado inaan sameeyo tasbiixda 5000 ee tasbiixda. Ducooyinka kale markaa qaybta miracle morning aan ku daraa ee suxuurtii, intaan suxuurta la gaarin ka hor ayaan ku daraa. Ilan taajidka marka la dukanayo, halkii awal sunnooyinka aan tukan jiray, hadda taajirka waxaa lagu bedelaa, taajidka lagu bedelaa sunnooyinkii. Marka ayuu ducooyinka imaanayaan. Marka tasbiixda markaas ma geli karto, waayo markaasi waa habeen ducooyinkii, alla barigii, inaad Ilaahay isku xirtid, inaad Ilaahay baridid, inaad ducaysatid ayaa soo gelaysa. Marka tasbiixda maalintii aan ka dhigtaa, fahmaysa? Maalintii ayaan qorshaha u sameeyaa. Marka haddii marka qofka ma jiro qof waqti waaye, qof walba, dadkoo dhan waa isku waqti. Aniga idinka isku waqti baana calashaan waxaan ka wadaa 24 saacaan haystaa, 24 saacaan haysataa. So marka 24-kaada saaca haddii sida aad u qorshaysatid, foldera aad u samaysatid, oo markaad folderka ka baxdid aad tiri "Next folder aan gelaayo," marka ka baxda next folder aad gelaysid, marka ka baxda next folder aad gashid, waxa kuu fududaanayo jadwalka ayaa kuu fududaanayo. Waan ogahay ma sahlano, waa qof sooman ee daalan ee afka qalalan yahay ee laga yaabo maanta inuu 8 saacadoo shaqeeyey, in uu haddana galabtii qorshihii galabtii fuliyo xoogaa way adagtahay. Laakiin markasta focuska muhiima. Maalmaha ugu horeysa way kugu adkaan doontaa. Waxaan soo baran in caadooyinka loo bedelo si qunyar ah.
Caado kasta ee maanta aad ku dhaqantid si yar ayaad usoo bedeshay, si automatic ah ee bulshada kaaga timaaday ama bayada kaaga timaaday. Sidoo kale caadooyinka adiga aad bedeleyso waa inaad si qon yar u bedeshid, adigoo diidan, maskaxdaada ay diidan tahay, maxaa yeele wixii aadan aqoonin culeys badan ay kugu keenay. Isku day markaa in focuskaada uu joogo ama diiradaada ay joogto, aad tirahdid, "Okay, hadda waxaa la gaaray folderkii tasbiixda." Tasbiixdaad u fariisatid. Markaad dhamaysid waxaad tirahdaa, "Hadda waxaa la gaaray folderkii Qur-aankaan akhrina, intaasoo jus ayaa ii diyaarsan." Folderkii focuska saar. Markaa madaxa uu ku xanuunaya, waxaa laga yaabaa inaad baahan tahay, waxaa laga yaabaa inaad ooman tahay. Take nap, nap qaado, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo indhaha isku qabo. Hataa haddii meesha aad fadhida aadan helaynin meel aad seexatid, adiga oo fadhiyo yara indhaha isku qabo, yara seexo. Indhaha isku qabashadaas marka napkaasi wuxuu ku siinayaa in focuskaada aad mar kale heshid. Haddii focuska kaa dhumo ama diiradda hadday kaa dhunto, inaad mar kale diiradaada heshid ay ku fududaynaysaa. Folderadii markaad saxdid ee maskaxdii automatic ay ula qabsatay, maalmaha hore way adag tahay. Ani naftirkeyga igu soo adkeyd maalmaha hore. Hadda maalmahan dambe xoogaa la qabsaday. Aad la qabsatid, wixii ka dambe caadiga kuu noqonaysa. Marka 20-ka dambe ee Ramadaanka waxay kuu noqonaysaa durdur, adiga oo howlahaada mid kasta waqtigeeda u tegaya qabanayo ayay ku dhamaanaysa. Dadkii Afrika jooga aan ku laabto. Qofka Afrika jooga wuxuu haystaa, wuu naga fiican yahay, 12 saacadood oo habeen ah iyo 12 saacadood oo maalin ayaa haysata. Maxaa idin suurtagal markaa? Waxaa idin suurtagal ah markaad maqribkii afurtaan, afurkii cuntooyinka la cuno kadib, aad ceshihii dukataan, taraawiixda aad gashaan, taraawiixda kasoo baxdaan, inaad waqti dheer oo aad hurudaan aad haysataan baad heleysaan inta aan la gaarin xilliga faajidka aan la gaarin. So marka waqtigaasi aad huriday, 6 saacadood haddaa seexatay, stop, waana degdeg hore u seexatid marka aad taraawiixda dhamaysatid. Maxaa yeele bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, waa bil cibaado. Waxaad rabtaa jirkaada inuu cibaado sameeyo, waxaad rabtaa jirkaada inuu la qabsado nolosha maanta, diiradda ay saxanto. Haddii aad soo jeedido, hurdo la-aan ay kugu dhacdo, marka diiradaada maalintii ma saxayso. Marka si aad diiradda u saxdaan, marka aad sidaa oga soo baxdaanba, haddaad ceshanaysa aad cashaysid, inaad seexataan, hurdo aad heshid. So 6 saacadood haddaa seexatid, wixii ka dambeeya marka aad kacdid, taraawiixta aad u toosid, markaa masaajidkii miracle morningkaada aad ka dhigatid, ducooyinka halkaas aad soo gashatid, Ilaahay baryadiisa aad soo gashatid, ma garanaysaa, wixii miracle morning aan qaban jirnay subaxi ahaa ee Allabariga ahaa ee mahadcelinta Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uu kusii ahaa, habeenkii markaad samaysid, suxuurta markii la gaaro saxuuro. Markaa suxuurtiina marka subaxi kama foga. So haddii wax yaroo nap aad qaadan kartaan, markaasi nap hurdo yar qaato. Haddii kale shaqadiina maalinta idin bilaabanayso. So maalinta shaqadaada markay kuu bilaabato, markaa haddii marka ay waqti kaaga soo dhexbaxda, aad juskaada Qur-aanka dad akhrinaysa aad ku akhrisan kaas subaxi hore aroortii kala soo baxa suxuurtii. Hadday kaala soo bixin, shaqadaada maalintii kala qaad, markaa folderada kala saarsaar. Intee baad shaqaysaa maalintii? Shaqada folderka shaqada ku qoro. Maalinta inta saacadooda shaqaysid waa in la yiraahdo aad ka maqan tahay howsha activityada kale, aad ka maqan tahay, soo shaqayso. Shaqada waa muhiim, waxaa loo baahan dhaqaalaa loo baahan yahay. Markaad soo shaqaysatid, waxaa ku xijisaa folderka labaad shaqada kadib. Sidoo kale idinka waxaad haystaan duhurkii meel waqti yaro aad seexataan. Waqtigaa duhurka markaad seexatid, kala qaybso waqti aad wax akrin kartid ee aad ku buuxiso wax akrinkaadii, ama buugada akrinaysa, ama haddaad Qur-aan akrinaysid, ama haddii tasbiixda ay noqoto iyo wardiga ay noqoto, dhexgeli duhurkii. Markaa 30 daqiiqadaa seexatid ama hal saac hadaa, hal saac way badan tahay xitaa, 30 daqiiq ama 45 daqiiq markaa seexatid, inta kale dhex gasho, intaa dhex gasho. Markaa mar haddii markaa duhurkii aad ka baxdaan, casirkii soo gala, waxaa idin soo dhow marka food idinku hayo afurka idinka, sida anagoo kale mani waqti dheer ma haysataan. Marka laakiin maalintaada qorshee, intee baad gelin kartaa inaad wax akhrisid maalintaada, intee baad gelin kartaa inaad miracle morning subaxi aroortii hore ama saxuurta inta udhexaysa aad samaysid, intee baad gelin kartaa wardigii iyo ducooyinkii, intee baad gelin kartaa activitydkii iyo dadka inaad ka qayb qaadato, inaad dad caawiso. Marka activitydka dadka caawintooda badanaa waxaan kaga qayb qaataa Zoomamka. Sidoo kale waxaan xiray Zoomamkii habeenkii aan qaban jiray. Waxaa jira arday badanoo habeenka cashir siin jiray. Habeen kasto arday baa ii diyaarsaneed. Arbacada arday baan qaban jiray, Talaadada arday baan qaban jiray, Khamiista arday baan qaban jiray, cashirka waan siin jiray. Waa joojiyey. Xili marka laga soo tago barnaamijyadan kale Sabtigii Axadda aan qabto oo ah businesska ama ganacsiga aan xooga saaran mooyaane, inta kale waa joojiyey. Maxaa yeelay maadaama bil Ramadaan ay tahay, cibaadada ayaa muhiim ah. So waqtigaasaan ku bedelay. Marka haddii marka idinkii badanaa marka waxaan sameeya bedelkeedii, haddii ay noqoto in dad la caawiyo ama waxyaalaan charityga la sameeyo, Zoomamkaasoo kale bedelka habeenkii aan qaban jiray cashiradan ku bedelnaa saan dadka u kulana ama Aan dadkaan wax isla wadnaa Zoom ugu kulnaa, dad aan physical ama live aan u kulano ma jirto. Maxaa yeele kulmo caadi ah oo dad aan la kulmo mama dhacdo, waayo magaalada yaraan aniga deganahay dad isma aragin, dad isma imaan. Haddii aan shaqeynayo iyo haddii aan guriga ku shaqeynayo, gurigaan ku shaqeynayo. Haddii shaqada aan jirana, shaqadaan jiraa. Marka kalena waxaa waaye computerkaygaas ee xafiiskaygan guriga ayaan ku shaqeeyaa badanaa. Shaqooyinka ugu badan xafiiska guriga ayaan ku qabtaa. Marka dadka Afrika jooga markaa waxaa muhiim markaa inay jadwalka kala qaad qaataan, aad qorataan jadwalkaada aad ku daraysa gelinka hore iyo jadwalka aad qaybta aad ku daraysa maalintii bartamaha maalinta duhurka aad ku darayso iyo midka subax hore aad ku darayso, waa inaad kala qaad qaadataa. Waxaa imaanaya marka inuu focuska kaa lumin ama diiradda ay kaa lumin, aad la qabsatid caadadan Ramadaanka ah ee kugu soo kordha ah ee adigii aad baahan tahay, adiga aad ooman tahay, haddana shaqooyinka sida ay tahay u qabanaysid, diiradaadana ay joogto. Waxaan kasoo hadlay in badan markay noqoto emotionka ama dareemaha badanaa naga agood badiyo, welibana dadka traumada qabo ama dhacdooyinka ay waxyeeleen maskaxda ay badanaa maqan tahay oo ah qof aan present ahayn, in uu xooga saaro qofkii inuu ahaado qof ahaansho, inuu ahaado oo being present inuu ahaado. Xogaa way adkaanaysaa marka dadkaas kale Ramadaanka way ku adkaanaysa, maxaa yeelay diiradda ayaa ka dhumaysa. So marka mar walba oo aad aragtay inaad maqan tahay ama inaad wax tegi ka fikiraysa ama inaad wax lasoo dhaafo ku mashquulsan tahay, diiraddaada soo cesho. Waa muhiim, maxaa yeelay bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Cibaadooyinka aad qabanayso waxa fiican inaad isla joogto. Markaad tasbiixda haysid, tasbiixda inaad la joogtid. Markaad Qur-aanka akhrinaysid, Qur-aanka inaad la joogtid. Markaad buug akhrinaysid, buuggaad akhrinaysid inaad la joogtid. Isku day. Haddii aad aragto inay diiradda kaa maqan tahay, fikir, waxaad tiraahdaa: wixii tegey waa ay dhaceen, goortay dhacayna hadda ayay ahayd. Sidoo kale waxa soo socda weli ma ay dhicin, goortay dhici doonana waa hadda. Wax markasta waxaa muhiim markaa waxa hadda aad samaynayso focuskaada hadda saar, diiradaada waxa hadda aad samaynayso, ficilka hadda aad samaynayso xoog saar. Maxaa imaanaysa markaa? Maskaxda inay kuu degto oo hadda aad ka fikirta ayaa imaanayso. Marka mar walba waa muhiim qorshaha ku hagaa. Haddii qorshaha jadwalkaada uu kuu degsan yahay, folder kasta iyo saacadaad gelaysa intuu dhexayso, waqtiga ka bixayso uu kuu degsan yahay, waxaa kuu fududaanayso inaad maalintaada howlahaada kala hormaraan ee aad kala qabatid, ee marka habeenkii la gaaro aad tidhahdo: "Okay, ani maanta maxaa ii qabsoomay?" Okay, folder kasta kortag, waxaad samaynaysaa folderkaasi wixii kuu qabsoomay waxaad samaynaysaa tick, waxaan kuu qabsoomin waxaad samaynaysaa plus calaamad, waxaad samaynaysaa x, saad beri usii qabatid markaa qorshahaadii. Waayo marka aan hadda halkaas samaynayno, wixii dhan halkaan ay kugu qoran yihiin. Tusaaloo kale shaqadii waxaad qaban lahayd, activitydii aad qaban lahayd, haddii cunto aad karinayso, hawsha guriga iyo xiran halkaas kugu qoran yihiin, fahmaysaa? So marka wax muhiim markaa waxa dhan inay kugu qoran yihiin. Daawadayaal, mar walba waxaan ka hadlaa maskaxdeena waxaa loogu talagalay inay wax soo saarto, laakiin looguma talagelin inay wax keediso. Seed ma aha. So waxa aad rabtid inaad qoratid ee aad xasuusatid aad qabanayso waa inay kugu qoran yihiin, gacantaada inaad ku qoratid. Markaad qoratid, hadhow qoraalkaad ku xasuusan kartaa. Waayo maskaxdii malaayiin fikradood ayaa kusoo dhacay maalintii, kumanaan fikradood ayaa maskaxda kusoo dhacay, way ilaabaysaa. So si ay maskaxda u ilaabin, waa inaad qorshahaada u qoran yahay. Maalmaha ugu dambeysa ama 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka waxaan imaan doonaa 10-kii ugu dambeeyey, maxay ahayd, cibaadada usii badanaysa, welibana habeenka aan la seexanin oo masaajidka la dukanayo ama taajidka xoog la saara ayaa imaanayso. Taas naftirkeeda marka qorshe ayaan u samaysan doonaa, waayo qorshaha mar walba waa inaan kala qaadqaadno. Taa qorshihii 10-kii hore wuxuu ahaa focuska inaan saxno. Marka qorshahan labada tobnaad oo dhexda ku jiran wuxuu noqonayaa inaan la qabsano caadooyinka aan soo saxno. So 10-ka dambe markaa way kala duwan yihiin dadka. Dadka qaar badana ma aadaan taajidka, ma aadaan. Marka haddaad taajidka gurigaada ku samaynaysid, xataa aad ku dukanaysid, waqti inaad u samaysatid waay, ilaa intee saacadood ayaad dukanaysaa salaadaha aad dukanaysid. Wixii intaa ka dambeeya markaa si aad ducooyinkii iyo u gashid, miracle morningkaas aad u gashid. So marka intaas ayaan maanta rabay inaan idinla wadaago, daawadayaal. Waa iska bil barakaysan oo Ramadaan ah, inoo soo duceeya insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala hainoo aqbalo macamalaadka ama camalada aan sameynaynay, cibaadooyinka Ilaah hainoo aqbalo. Ilaah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaan barakaysan barakadeeda. Ilaah naga dhigo kuwii, maxay ahaday, wax wanaagsan ku qaato, cimro wanaagsan ama cibaado wanaagsan samaysto Ilaah naga dhigo insha Allahu tacaala. Idinkana sidoo kale daawashada aad daawanaysaan ama sidaad ugu xiran tihiin muuqaaladeeda, Ilaah subxaana watacaala ha idinka ajar siiyo, ajar aan lasoo koobi karin Ilaah ha idinka siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.